Salaantaa qiimaha badanle kadib, waxaan ugu horreyn bogaadinayaa Suldaan Sharmaarke, Suldaan Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay Allaha ku aqbalo ducadii iyo dardaarankii halkan lagaa siiyey. Annaguna waxaanu kuugu nimi uun inaanu ku bogaadino, iskaa barbartaagno oo kuu qurxinno oo kuu dardaaro. Dardaaranna u noqon maayo intii raggii igu horreeyey ku yidhi baan la qabaa. Waxaan doonaya inaan hadalka badine aan soo ururiyo, wuu iska tarmaayo. Suldaanka iyo warkiisa intaasaan ku daynayaa. Waxaan uga gudbayaa xafladdan qiimaha badan iyo reerka soo agaasimay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaad dhisteen suldaanka la shaqeeya oo isbarbartaaga. Qofku haddii la dhiso oo la magacaabo oo aan la isbarbartaagin, dee qiima ma yeeshee. Qiimeeya oo muuneeya sidaa iminka aa ugu quudheen ee raggii ka horreeyeyna uu qiimaha u muujiyey, yidhi waa suldaankii guud, isagoo maanta calama saaray, iyagoo dhaqanka iyo tasalsulka soo jireenka ixtiraamaya, sidaa ugu muujiseen inteeda kalena u dhammaystira. Reerkana intaasun baan ku odhanayaa. Markii hore maan doonay inaan runtii badiyo ama arrimo siyaasadeed ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Bukhaari oo halka ka hadlayna, waxa uun hadalkiisii muhiimaddu ahayd inuu leeyahay waar doorashadii u diyaar garoobay. Waxaan leeyahay waar nabaradaa ku boobteene ka kala yareeya, oo Isaaqdee laba ka xeran sootii la odhan jiray, nabarada ka kala yareeya. Si guudna waxaan u leeyahay oo aan u soo jeedinayaa degaankan aan halkan aan maanta joogay ee ku casuumanahay, suldaankan iyo sulaadiinta majority-ga ee fadhiya, maadaama ay ka soo jeedaan degaanka xisbiga ugu taageerada badan aan guddoomiyaha ka ahay, waxaan leeyahay war tuurtuuryo intaasaa ugu yar Bukhaari, aan tuuryada yarayno. Doorashadii baa soo gashay, aan tuuryada yarayno, tuuryada aan yarayno, masaalaxada iyo hadalka wanaagsan iyo ururinta inaynu iyo muukhaynta inaynu badinno, aan badinno oo aan tuuryada yarayno. Bukhaari hadduu ka tegay dowladdii, de waynu u baahnay maynu ayar intaynu maagayno war noo kaala, war dadka dee aan urursanno. Waa ta ugu yar. Colaadda laga hadlaya ee laga wada dhawaajiyey ee degaanadeennan harraa ka xigtana, marka laga yimaado tadee dowlad ahaan siyaasiga ee dacalkan inaga xigtaa, waxaan ka hadlayaa Ceel Afweyn iyo ta Ceerigaabo iminka dhacday. Labadaba nabadaanu ku baaqaynaa. Waxaanan leenahay aynu isu taagno. Waxaana leeyahay deegaankan waxaan ku celinayaa, waar kaa hadduu yahay iyo ka dhacaya maanta Ceerigaabo iyo ka Ceel Afweyn iyo ka Cali Saahid, shiqaaqooyinkaas oo dhami waxaanaynu ka shaqaynayno dhib bay ku yihiin. War nin shimbiragaadaya waraf ma tuuro, nin shimbiragaadaya waraf ma tuuro. War maadaama aynu doonayno inaynu dalka madaxtinimadiisii Cabdiraxmaan saaro, dhacdo kastaaba dhib bay ku tahay Cabdiraxmaan iyo inta wadda. Waxaan leeyahay dulqaadka yeesha, dadka ururintiisa badiya. Inaad ka tanaasusho ka tagtaa waxba kuma yeesho. Walaalkaa libtiisu lib ma aha. Waxaan leenahay warnimaya waan dadkii ururino, yaynaan aynu gacan aynu wax ku salaaxno oo ku godollo oo aynu ku soo dhowayno oo ku mukhayno, oo walaalaheen gacan lagu baryo iyo gacan lagu dhowrto ha yeelatee. Waarnimayahow, wixii gacanee kale iyo wixii afee duulaan duulduulaba inaga ilaaliya. Waxaanu dhammaan sidaa u leeyahay, waxaynu soo gallay wakhti doorasho. Wakhtiga doorashona waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno. Guushana dadkaa lagu kala guulaysanaya. Kursi meel inoo yaallaana ma jiro. Haddii ninkii qaba meel buu iska yaalla waa been. Rag buu ina dhex maraya, tartan baa inaga dhexeeya. Kaasaynu ku howlgelaynaa, kaasaanana idinku hogaaminaynaa. Waxaanu doonaynaa inaynu badinno, waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno, waxaynu doonaynaa qarankeennu inuu guulaysto, waxaynu doonaynaa inaynu kuwa joogo u dhaanno. Marka taladeedii iyo tudhaalaheedii iyo hadalkeedii iyo hoggaankeediiba ha laynaga arko ayaan leeyahay dhammaan inta halka fadhida iyo inta kale ee dhegaysanaysa meel kastay joogaan. Waxaanan leeyahay qof hadal qalloocan ku hadlay ama qabyaalad ku hadlay xisbiga Waddani ma matelo, kuma matelo. Hadalka qalloocan iyo ka qabyaaladeed kuma matelo.
Waxaan leeyahay aynu ku dhowro midba kuu ka wanaagsan yahay dooro, ka dhegta iyo qalbiga dadka ku dhacaya aanu dooro ayaan leeyahay. Intaas waxaan kaga tegayaa uun baraarujin guud ayaan kaga tegayaa. Kaftan baan maadaama qolyaha Kulmiye halkana rag ka dhawaajiyey ay badnayd inay mar walba marka la soo qaado, maxaa la odhan jiray, walba buraabo boodo xagga xoolaha bood leeyahay. Mar walba waxaa ka soo horeysa natiijada aqbala iyo natiijada inay ka hadlaan. War natiijadii lama gaadhin, horta doorashada aqbala. Marka hore horta doorashada aqbala, doorashadaa horeysay, waxba natiijada ha u boodin, natiijada komishinka haya. Komishinku wixii cadaalada ee waxa weeye saxa ee fair and free election wax la yidhaahdo ee ay soo saaraan, horena waa musharaxa uga dhawaajiyey, iminkana waa idinku celinaa. Wixii komishinka ka soo baxay fair and free electionisa waanu aqbalaynaa, diyaar baanuna. Laakiinse iyadaan laba gaadhin natiijada waxaad ugu cararaysaa ama waa baqe ama waa de inaad boob sii sheeganayso, waa calaamad xune oo aad leedahay waan boobi doonaad boob u qiil samaynaysee. Waar boob kaa yeeli mayno oo aqbali mayno oo ninana jiidhsiin kari maayo. Ku talagal, war maalin lagu dari maayo doorashada. Waa taa wakhtigeedii la qabtay, komishinku muddeeyey. Dhuxdhuxda iyo dhusdhuska caynkanaa la yidhi waxbaa la kordhi. Waar maalin wadani ma ogola, one day in lagu daro ma ogola. Doorashadaa la cayimay baynu gelaynaa. Muusena maanta waxaa ku hadhay inuu cayimo oo 2 wiig gudahood sida sharcigu dhigayo uu ku soo saaro xeerkii doorashooyinku siduu dhigayo, inuu ku soo saaro digreetadii lagu cayimayay 4 bilood gudahood. Waa sharci, taasna laga bari maayo, waa laga sugayaa. Innagana diyaargarow baa laynaga doonaya, innagana diyaargarow ayaa laynaga doonaya. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, doorashaynu gelaynaa. Doorashadu waa laacdan iyo lucba siyaasiya, dagaal maaha. Aanu diyaargarowno, aan ku howlgalno, aan sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh doorashadaa ku galno. Waxaan xasuustaa runtii 2017-kii markii doorashada waddanina laga helay ayaa Nairobi tegey muddo yar kadib, iyadoo weli sheekadii sii taagan tahay. Kadibna niman u badan Soomaalida kala duwan ee degaanada kala duwan ayaa dee Nairobi waa meel habahoo dadkoo dham isugu yimaado, aanu isugu nimi meel makhaayada. Marka nimankii niman ka mida baa yidhi, halkanaanu ku sharatannay markaad doorashada gelayseen, way isku dilayaan oo ka dambayn mayso, iyo waar nimankanu intaa waa ka korran yihiin. Waxaanu kuugu hambaliyaynaynaa oo idinku hambaliyaynaynaa sidii doorashadii quruxda badnayd ee aad moodaysay dowladihii hore maray u gasheen iyo sidaa markii dambe dowladnimadii u aqbasheen ee isu qaadateen, waanu kuugu hambalyaynaya. Dad Soomaaliyeed oo sharaf le bay ahaayeen. War sidaasaa laynoo soo eegayaa regionka, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay degaanada ka baxsan iyo hadday dadkeenna tahayba, sidaasaa laynoo soo eegayaa. Qiimo ka badan inta aynu siinayna bay leedahay. Waxaan leenahay cayimistaa la cayimay ee aynu diyaargaroobayno, sharafta guud ee qarannimada mar walba horraysa aynu ku talagalno, aynu isu taagno, aynu dhammaan dadka reer Somaliland waxa leeyahay aan wada ilaalino. Insha Allahu tacaala waa wada guulaysanaynaa, ka hela iyo ka heli waayaba waa wada guulaysanaynaa. Qofkii Alla u qoray baana helaya, samadaanu ka qoraya. Marka aan taa ku talagalno insha Allahu tacaala. Waxaan kaga tegayaa oo ku soo ururinaya hadalkayga, waxaanu joognaa xaruntii ciidamada qaranka. Waxaan u qadimayaa hambaliyada 18 May ciidamada qaranku fadhiisimadooda kala duwan, degaan kastay joogaan, haweenkooda iyo carruurtooda dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idiin ognahay inaad tihiin ciidanka ugu mushahar yar ee ugu adkaysiga badan inaad tihiin dunida marka loo eegayo. Duruuftaa la nooshiin waa idiin ognahay. Xisbi ahaanna haddii Allaha waddan ogolaado, annagu talada ma hayno, nina dhaleeceeye nin nacanjarafeeyaba, annagu talada ma hayno. Haddii Ilaahay taladana keeno, waxaanu samayn doonaa siyaasad noloshiina wax ka beddesha. Sidan hore u ballan qaadnay, waxaanu u dhisi doonaa guryo ayaanu u dhisi doonaa. Ma aha waxaan iska leynay brograamkii xisbigay ku jirtay aanu kol hore ku gallay. Waanu dhisaynaa guryaanu u dhisaynaa.
Mushaharkoodaanu u kordhinaynaa, mororolkoodaanu kor u qaadaynaa, mashkiladaha jira baanu isku dayaynaa xal siyaasi ah. Xalka siyaasiga ah iyo gacanta nabdoon ee siyaasigaabaa ka xoog badan taxabadda, taasaa ka xoog badan. Waxaanu ku dayaynaa cid walba, waxaanu ku dayaynaa oo ay ka mid yihiin degaanada inaga maqan, waxaanu ku dayaynaa xal siyaasi ah. Inta aan yacni la diidin ama layna weerarin ama dhib laynoo geysan, xal siyaasiya baanu ku baadi doonaynaa. Hadday dhacdo in xalka siyaasiga ay shaqayn waayo oo halkeenna laynoogu yimaado oo laynagu soo duulo, dhammaanteen ciidanka qaranka waxaa ku abshirtaan, dhammaantaya ciidanka qarankaanu matelaynaa, isbarbar taagaynaa haddii Allah uu ogolaado. Laakiinse waxaa noo horreeya xalka siyaasigaa baa noo horreeya. Colka wadhafma lagu dayey, waxaananu aaminsannahay inuu xalka siyaasiga ka xoog badan yahay baanu mar walba leenahay. Soft power bay dunidu tiraa, waxaan anigu iska leeyahay maaha. Wada hadalku waa ilbaxnimo, waa waxay dunidu hore u soo tijaabisay. Marka waxaanu ku dayaynaa walaalow iyo wadahadal baanu ku dayaynaa. Ninkii diidana ee ama na dulmiya ama nagu soo xadgudbana, sida la isaga celiya waa naqaanaa, waxba mushkilad maaha. Mana maanta cidna u hanjabi maayo, cidna u faani maayo, waayo nabad baan doonaya. Dagaal baana marka horeba, dagaal baana ii horreyn oo aanan lahayn dagaalka aan doonno iyadoo laynagu kalifa mooyaane. Dhammaan waxaan leeyahay degaanada halkan ku wareegsan bulshada reer Somaliland colaadda ka agdhow ama waxa weeye ay taabatay ee duruufahooda kala duwan yihiin, dhammaan waxaan leenahay iska ilaaliya wixii xadguduba, nabadda ilaashada, nabadday dantu ku jirtaa, walaalnimaday ku jirtaa. Dowladnimo noqon kari mayno haddaynu isdillo, dowlad noqon kari mayno, dowladnimo ku noqon kari mayno inaynu dhiiggeenna yacni kala aargudano, dhiiggeenna daadino oo islayno ku noqon kari mayno. Ururin iyo walaalo baynu ku noqon karaynaa. Dowladnimaynu doonaynaa, nin walba waxaynu doonaynaa inaynu qancinno, dabka baxaya dhammaantii inaynu daminaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waddanina waa kii damin lahaa biidni Illaahi tacaala, waa kii dabkaa damin lahaa, waa kii dalka walaalayn lahaa, waa kii midayn lahaa. Siyaasadda iyo qorshaheeduna, siyaasaddayada iyo qorshaheeduna waa kaa. Waxaan ku soo ururinaya, in badanoo guusha jecel baa i weydiiso istiraado talow qolada markay arkaan aniga iyo Maxamuud iyo ayna arkaan bay yaro warwaraan, maadaama xoogaa qoladan muddo ay sugayso yaadan waar balan de maxaynu yaallaayo, iyagoo yar warwarsan. Waar Maxamuudna waa kanoo waa fadhiyaa, goluhu jooga, annagu hareerahaanu ka gelaynaa, Ciro waa dhisaynaa haddii Allahu dal ogolaado. Aniga iyo Maxamuudna waanu ka midaysanay. War waxaan leeyahay ilmaada reer oday reer Burco oo xaafadeeda maalin hooyri, war ilmaada reer annagu waa dhisaynaa, ridi maynaa, haridina, waa balidku haridina. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.